Soomaalida maahmayo waxay leedahay irmaan xumo, maamul xumo, irmaan xumo ka daran. Macnaha haddii macnaha maahmadu waxay ku tahay annaga caanahaasaan ku noolayn. Yacni haddii aadan xoolahaagu wada guran yihiin, waxaa kaaga liidata xoolaha wada kuu dhalay aadan lahayn system aad ku maashid, weelkaad ku maali lahayd iyo habkaad u maali lahayd. Qofka hadday taasu kaa qarad marka tanna haysata, waxa waaye maamulkeenna inuu u jeesto saan nolosheena iyo dakhligeena, beeraheena nolol wax uga qaba lahayn. Horta de wadankii horta maamulkii waa la dhaadhiciyey. Wasaaradda beeruhu waxay ku hartay inay bolisiga samayso, inay heshi hay'adaha la gasho. Meesha wax laga qabtaa waa stateska. Gobolladii dowlad kalaa jirta oo stateska wax ka qabanayso barnaamij. Annaguna siyaasadaha iyo markaan soo dhaadhicino heshiisyada la gaaro, waxqabadka ayagoo u dhaadhacaya. Iskaashoonka annaga abaabulkooda, tababaradoodan leenaha, ku shaqayntooda, shay sharcina waa siinaa, xaggana waa laga siiyaa labada stateba inay qoran yihiin oy jiraan. Haddana waxa noogu xiraysan hangarka hadda NTB da program ku jira waa la soo qaaday. Wax alla wixii iskaashata amba kambani ahay waxaa la baraa siday usoo baahidooda usoo bandhigi lahaayeen. Barnaamijkay ku wada jiraan.
Oo qorshahan hadda socda.
Qoryahan hadda annagana waxaan ku jiraan laftigeennii saan berri intuu barano ugu shaqay lahayn. Waxaa asal u ah aan aad rabaa inaan ula hadlo nimanka maanta siyaasadda noo jooga, ama baarlamaan ha joogaan amba wasiir ha joogaan, khaasatan madaxweyne, ragga yani kan republicada jooga iyo kuwa kaleeto maaragta gobollada jooga. Siyaasadoodan amba u dhimanaynaa amba u noolaanaynaa. Siyaasadda maanta ay hayaan ayaa fursaddii aan hore u sheegay ee yacni jaanisidii lasoo maray ee marba fursadda qaaliga aheedee lunta ma haddana maanta fursadda qaaliga ahee noo taagan waxaa weeye madaxdeena inay danta Soomaaliya u heshiiso, khilaafkooda dhammaan, waxooda dhimaan. Soomaaliya maanta adduunkaa u soo jeeda, saan adduunka gacanta intuu ugu dhigno. Yacni waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya hadday nabad hesho Africa oo dhan waa dhaafaysaa. Yurubaa qaba siyaasad, dadka dibadoo dhanaa qaba. Inaan ka rumayno, ha nooga rumeeyaano, say nooga rumeeyaanna khilaafkooda ha xaliyaano. Wadankan Ilaahay isu keena abuuray, meelna ma kala tegayno. Maalinba qofaan aasaynaa. Marka qof kastoo adoogu neceb yaha dhiman, qof kastoo ayaga kamida ha isku daya asoo dadku jecel yahay inuu dhinto, waa dhimanaynaa.